Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah ee hawadan ku saaxiibnay, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka, Facebooka Macalin Saalax. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad nala socotaan, dhegeysigiina iyo commentiyadiina aad iyo aad u mahadsantihiin. Qodobadeena maanta waxyaalaha aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah qodob koowaad, koobka Jeneraal Daauud oo dib u bilaaban doono maalinta berita ah, kooxaha wada kulmi doono insha Allah biidnillahi raxmaan, kooxaha Jaziiro iyo MCC oo warbixino iyo wareysiyaal aan idiga hayno. Waa ku mahadsantihiin sida qaaliga aad nala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta.
Jooga Macalin Cali, macalinka kooxda FC Jaziira. Maasha Allah, macalin runtii aad iyo aad dadaal badan, ciyaartooy aruuri, maasha Allah. Macalimo, horta kusoo dhawow channelka YouTube-ka, Facebooka Macalin Saalax, adoo bilaab magacaaga saddex, macalimo.
Magaciisa waa Cali Daahir Maxamed. Aad aa umasan tahay, Macalin Saalax. Wallahi waa noo jeedaa, waxaa wadnaa dadaal. Maanta waa maalintii ugu dambeysay, last training ayaan wadnaa. Waxaan rajeynaa insha Allah berri kulan ayaa leenahay, waxaan dhihi doonaa dhigkeena naadiga MCC. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala, koox walba waxay rajeysaa guul inay hesho. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan guul helna rajeynaa insha Allah. Waxaan dheelina waa sideedamaadka. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan afardhamaad soo gudubno hadduu Ilaahay insha Allah. Wallahi ma isdhahayay culays saa'ida hadda mana saarin. Qaabkii garoonka ay isku fahmi lahaayeen iyo qaabkii ay u sameyn lahaayeen man man waxyaabahaas ayaan tuseynay. Taasna waxa saa'id oo inta badan istaagay ahayd oo shaqo saa'ida ma ahayn. Wallahi horta farqi waa u dhexeeyaa oo MCC waa koox weyn, inkastoo kooxaha waxaa la aaminsan yahay magaca dadka aaminsan yihiin, laakiin hadda Batroolkana waa koox, MCC na waa koox. Laakiin anaga mar walba hadafkeena wuxuu yahay inaan hadafka aan leenahay aan ka mira dhalino ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Wax kasta way qoran yihiin, adoo fiican oo badan waxna badan kartaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa annaga ka Jaziira ahaan qorskeena uu yahay sidii annaga aan maanta u noqon lahayn afardhamaadka u qaybgeli ayaa hadafkeena insha Allah. Wallahi waa mawduuc muhiim ah, sax waa taas. Waxaan ku helnay chance fiican, sababtoo ah annaga mar walba waxa aan kooxda bilaabaysay anaa markaas soo baxnay, haddana inaan bilaawno qorsheyna ahay. Dibdhaca uu sameeyo chance fiican aan ku helnay, ciyaartooyda aad iyo aad aan ugu sii diyaargarowga hayna ku sii dhibajbaarnay. Marka waxaan leenahay taas isbeddel weyn inaan ka heli doono ayaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Wallahi horta insha Allah wax way qoran yihiin, laakiin hadafkayga maadaama home uu yahay, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan kusoo baxno oo weli waxaan rajeynaa insha Allah kulanka beri in natiijadiisa aan hordhaca ayaan soo badnaa rajeynaa insha Allahu tacaala. Taageerada Jaziira waxaan leeyahay insha Allahu tacaala koox Jaziira isbeddel badan ayaa lagu arki doonaa, isbeddel badan oo muuqan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay idinka wax idinku yahay waa inaad garoonka soo bixisiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah wayna arki doonaan isbeddelka aan u ballan qaadayna, arki doonaan insha Allah.
Haddana waxaa nala jooga mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Jaziira oo magaciisa nagu bilaabi doono. First, welcome channel YouTube, Facebook, Coach Salah. I'm very happy with you. Thank you so much. You give the chance to talk to you. Thank you so much. First, start your name, your full name, which country you come from, please.
My names are Yusuf Rajab Yusuf. I come from Kenya, but I'm a Somali. Somali Suju.
Omar Suju. Okay, now maybe you talk and language is Somali.
Yeah, I know small words like Magacaygu Yusuf Rajab Yusuf.
Small, small. MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah. And welcome. Thank you so much. Thank you so much. I'm very happy with you. Now, how you see in Somalia, Yusuf? How you see? How long have you been here?
I've been here like this is my third year. Yeah, I once came, played for Heegan, and then I came to Jazeera.
Okay. Which team you play?
Heegan.
Heegan team. And when?
2021.
21 you play. Maybe coach and Macon.
Coach Abdi John.
Coach Abdi John.
John was the one who
Now you are Somali. I know. Now you are Somali. Thank you so much. Now, how you see team and Jazeera and Coach General Dawood? What about you?
Yeah, for me, my views on the game, tomorrow game against Jazeera and MCC, it's a tough game. It's not easy because last season when we played Premier League, first leg we ended draw 0-0. Then second leg we scored them four goals. So now No, 4-3.
4-0. 4-3.
Yeah, but we won the game.
That's good. Huh?
So this game, the tomorrow game, Yeah, General Daud is it's not going to be easy for both of us.
Coach General Daud.
Yeah, because there are some players that I've played with. I know them, and also they know me. So it's not going to be easy.
Now and maybe Coach General Daud and stop it maybe 15, 20 days because two teams go at Kafa, Gadidka and Gadidka and Horseed.
And
Now you start it tomorrow.
Yeah.
Now your team, when you stop it the Coach General Daud, no training or training? What which?
Yeah, we used to train, but not all the time. Our training was not that perfect. Like we train like 2 days, then we rest the rest of the days like 3. So, but maybe it was something with management. But for us players, we sometimes we go to gym. If
Yeah. Individual training.
Yeah, individual.
Individual training. Okay, last thing, and you know maybe team and MCC because maybe now 3, 2 years, 3 years now he staying here. But the MCC and MCC, Elman, Heegan, all teams the difficulty in Somalia.
Somalia.
Now, what your opinion? What do you see the MCC team?
MCC, they are just like other teams. Yeah, like Horseed, like Heegan, like other. It's just the same. But for us footballers, when we are in the pitch, when you see like a team like Dekedda, Heegan, let me give you example. Like when you play a big team, you don't have to be scared of big team. You play as you, because they have two legs, you have two legs.
Yeah, that's true.
What they have, you also have. So it's only in the pitch that will tell everything.
Okay, thank you so much. And lastly, and fans, the team you are Jazeera. What do you see? Something.
Yeah, I'm telling Jazeera fans, inshallah, goal.
Inshallah. Thank you so much. I'm very happy with you.